Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool deegaanada Hadhwanaag ee degan Kalabaydh iyo weliba deegaanka Awnuur oo ka tirsan degmada Baki, islamarkaasina hoos yimaada gobolka Awdal, ayaa gebi ahaanba waxay dadkaasi cabasho ballaadhan ka muujiyeen in aanay lahayn baahiyaha aasaasiga ah ee deegaanadaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in umushii afraad waxay ugu geeriyootay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, dhiigbax kadib halkaasi oo aan lahayn goobo caafimaad amaba xarumaha hooyada iyo dhallaanka. Waa sida ay dadka halkaasi sheegeen. Dadweynaha deegaanadaasi kala duwan ee aynu hore usoo xusnay oo iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sharafta le iyo marti sharaftaba aad baan idiin salaamayaa. Intaa kadib waxaan idin leeyahay degmadan maxaadanay Hadhwanaag ee gobolka Awdal hoos timaada ma haystaan MCH amba maxaadanay goob caafimaad oy maxaadanay qofka ka xanuusta u daweeyaan ma haystaan. Waad arkaysaan nuunuugaa yar hooyadii way umuraacday. Markaa saa darteed dadka saas oo kale ay umuraacaas ugu dhimanayaan amba dhiigbax maxay aheedaanay aduu daranyada taala waa dareemi kartaan, waayo nuunaha yari ee bacadka aan la taaganahay xilligaa aad arkaysaan waxaa soo saaray kolley waa hooyo la-aan, waa maxay aheedaanay goob caafimaad oon aan jirin awgeed ayaan maxadanay maanta halkaa ugaga hadlaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka maxay aheedaanay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay gargaar degdega usoo fidiyaan dadkooga xagga maxadanay ku dhibaataysan ee maxadanay ugu dhimanaya dhiig la-aan, dhiigbax, wax kastoo adu la soo darsaba halkaa daranyada ugu dhimanaya inay gargaar usoo fidiyaan. Ilaah baa gargaar le, laakiin dadaal baa loo baahan yahay. Meel aan maxadanay dadaal lahaynaa waxba dee uma suurta galaan. Waxaan maxaydanay Ilaahay ka rajaynaynaa inay dadka si deg dega ugu soo gurmadaan ya. Markaa nuunaha yar iyo dee kulley qaar badan oo lamid a ayaa maxadanay saa ugu umuraacaya mar kastaba. Marka insha Allah aad iyo aad baad ii salaamanaa shicibka dhammaan intaa maxadanay kasoo qayb gashana aad baan u salaamanaa. Aniguna xoog baan ugu baahnaa dee maadaaman anigoo nasiibkayga jooga oo nuunuuga yaraa maxadanay dhabta ku haya ay ii suurta gashay inuu Ilaahay keeno maxaydanay baaqaana noo keeno. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, Ilaahana noo suurta geliyo ya dadkaana ina gurma deg dega loo soo fidiyaan rajeynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan baaq iyo cod dheer u soo jeedinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxa uu shirkayagan aanu halkan maanta kaga hadlaynaa daaran yahay ilmahaa yareed aragtaan, hooyadii waxay u dhimatay dhiig la'aan ayay u dhimatay, MCH la'aan, daryeel caafimaad la'aan ayuu ilmahaa yar hooyadii ay u dhimatay. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa, cod dheer ku gaadhsiinaynaa, dadkani waa dadkii labadii goor ee doorasho ee aad gashay, madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, gabadhan dhashay ee ilmahan yar waa dadkii kuu codeeyey labadii goor ee doorashada soo gashay. Dadka dhan ee degaankaa degan, Edegan, Hadhwanaag, Kalabaydhka, dadka dhan ee degaankaasoo dhan degan waa bilaa MCH, xaalad caafimaad ma haystaan. Umuluhu waxay u dhintaan dhiigla'aan ayay u dhintaan. Waa umushii afraad ee taayar hooyadeeda ay u dambaysay ee ku dhimata halkaa.
Halkan waxaan inaan kaga hadallo ugu talagalnay, maxaan ku idhahdaayey, baahiyaha iyaga guud ee Kalabaydh. Baahiyaha iyaga waxaa ka mid ah goob caafimaad iyo ceelbiyood. Waxaan u baahannahay goob caafimaad in lanoo sameeyo hooyooyinka uurka leh, hooyooyinka, maxaan ku idhahdaayey, umusha, ubadada xanuunaha ku dhaca, ubadada shuban biyood baa ku dhaca, hooyooyinka uurka leh nafaqadaraa ku dhacda, waxaa ku yimaada dhiigbax, dhimashaa ku timaada. Hooyooyin rabadaantii gudaheegii, maxaan ku dhahday, toddobaadkii u horreeyey hooyooyin waxaa jiray dhintay oo, maxaan ku dhahday, u dhintay madheerta ku dhegtay oo u dhintay nafaqa darro iyo bilaa dhiig, dhiig baxay oo madheertuna ku dhegtaa jira. Marka waxaan u baahannahay in lanoo sameeyo goob caafimaad lanoo sameeyo. Talabaad, ceel biyood baan u baahannahay. Daayeerkaan la cabnaa, maxaan ku dhahday, xawayaankaan la cabnaa, xoolaha dooxa ka caba, geela, adhiga, looda, biyaha way ku wada dhex dhacaan, way wada cabaan, wasakhdii, kaadidii, wax kasta way leeyihiin, annaguna waan la cabnaa. Marka maamulka waxaan ka codsanaynaa ambaba dawladda waxaan ka codsanaynaa inay noo sameeyaan, maxaan ku dhahay, ceel biyood iyo goob caafimaad. Asalaamu calaykum.
Walaalayaal, annagu waxaan nahay degmada Hadhwanaag la yidhaahdo baan nahay.
Ee Baki hoos tagtaa Awdal ayaanu nahay. Waxa weeyaan annaga dadkayagu bilaa dhakhtar baanu nahay. Halka meesha aanu degana annaga wax dhakhaatiiroo noo joogaa ma jirto. Dad dumarka yaga umulaya waxay nooga dhintaan dhakhtar la'aan, mar kastay nooga dhintaan. Iminkaan maxay ahayd anaynu tusaynaa maayarka, maxay ahayd anay degmada aanu hoos tagna ihi muraayadaha uu naga dallacdaa, cid aanu la hadallo waanu weynay. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Saylici waxaan ka codsanaynaa inuu noo sameeyo dhakhtar aanu dadkayaga umushayada ee maantadayda cisho walba cidlada ku dhimanaysa aanu hoos keenno ayaanu ka codsanaynaa. Walaalayaal, waxa weeyaan maalin kasta way nooga dhintaan. Iminka wayninkaa arkaya ubadkii hooyadii dhimatay ee dhiig la'aan, iyadoo markii horeba iska taagnayd, markay sidaa umushana dhiiggii ka dhammaadan, dhiig joojin weynay, ee madheertii maxaan kaga soo qaadnaan weynay, een galofis yaroon xitaa kaga soo qaadnaan weynoon kaga soo qaadna madheertii ay naftu kaga baxdoon, aanan mid haynoonan laba ahaynoonan saddex ahayn ayaa maxay ahaydaan ayaanu qabnaa. Sidaasaanu codsananaa, aanu ka codsananaa maxay ahaydaan madaxweynaha aananu welinu la hadal baanu ka codsananaa, aanu aad iyo aad uga codsananaa oo deg degna aanu ka doonaynaa weliba.
Horta waxaa sharaf iyo karaamo mudan saxaafadda oo maanta noo walaalaha, dadka walaalaha ah ee masaakiinta ee tabaalaysan, iyagoo isku xilqaamay in ay lugahooga ku tagaan goobahaasi si ay baahiyaha ka jira ay u soo qiimeeyaan. Horta aad iyo aad bu mahadsan yihiin. Waxaa kale oon halkan ka jeedinayaa, sida aad wad og tihiin ama maqal iyo muuqaal baad ku arkaysaan, sida cuqaashu ay sheegtay oo ah in madaxweyne ku-xigeenku socdaalladiisii dhulkaasi uu lug iyo baabuurba uu ku maray, geed gaaban iyo geed dheerba uu fadhiistay. Markii uu howlaha danaha gaarka ah isagu uu lahaa, ay beeshuna waxqabad hiil iyo hoo iyo codba ay la garab taagnayd. Cidna loo tilmaami maayo, sigana loo sheegi maayo. Waxaan kaloon u sheegaynaa madaxweyne ku-xigeenka goobahani maanta ay dadku ay sheeganayaan caafimaadka kow iyo waxbarashada iyo biyaha, oo sida ay odayaashu sheegeen ay kuu caddeeyeen in ay dadku iyo daayarku meel ka wada cabbaan, dumar badan na ay u dhinteen diin la'aan iyo caafimaad darro, umul ay isku go'een umulaha qaarkood oo muuqaalada ugu dambeeyey laguu sheegay oo aqoosha kuu sheegeena. Waxaana madaxweyne ku-xigeen iyo madaxda kale ee quseyso, sida wasiirka caafimaadka, sida wasiirka xanaanada xoolaha, dadkani waa dad xoolo dhaqataa beeraleyna ah, waa dadkii wax loo qaban lahaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii guddida ahayd ee Hadhwanaag Foundation kula kulantay habeenadii u dambeysay ay xisbigu ay ku taagnayd la isbaacsanayey, raggii aad la shirtay ee ku garab galay ee guriga madaxtooyada ee magaalada Boorama barigeyga kugula kulmay ee tiri: "Walaalahayow, dhalinyartaydii baa tin, waan dii ducaynayaa, hawshaasi maanta waxay la qabtaa, andha beri ka maalin abaalka waan soo celinayaa." Madaxweyne ku-xigeen, waxaan kaaga fadhinaa iyo madaxda kale ee dowladdaba, sida madaxweynaha, dhammaantiinba madaxda dowladda, waxaan leenahay: walaalayaal, waxaan idiga fadhinaa abaalkii ay bulshadu ku lahayd dowladda. Sida awgeed madaxweyne, waxa kale aan ku xusuusinayaa maalintii goobta Hadhwanaag, dhalinyarta Hadhwanaag Foundation guddida ka mid qayb ka mid ah markii ay goobta tegeen, waa raggii la isbaacsanayey ee adiga daraadda loo dili gaadhay ee qoryaha lagu qabtay. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa adiga si gaar ah inaad nagu tixgeliso wixii qoryaha ula baxayna ay ahaayeen qayb ka mid a xubnaha golaha baarlamaanka oo ka tirsan xisbiga Waddani. Madaxweyne ku-xigeen, waxaan doonaynaa arrimahaas oo dhan inaad noo tixgeliso. Dee raggaan waxaan kaa doonayna inaad maanta, waxaana hawshaasi nagu dhaliyey markii hore waan iska ilownay, waxaanu ahayn dad aad iyo aad u jibaysan oo u jibaysan xisbiga ay muddada dheer kusoo jireen ee xisbiga Kulmiye. Dee maadaama markii aanu jibbadii aanu markii hore la gamaanay iminka, laakiin waxaa nagu dhaliyay arrimahaas inaan maanta soo bandhigno.
Markii aanu bulshadii aanu kasoo jeednay deegaanka ahayd aanu aragnay dadkii haba yaraatee wax caafimaad ah iyo wax biyo nadiif ah aan midnaba haysan, waxaan ugu dhaliyay inaan arrinkaasi aan ka kacno bulshada iyo dadka beesha matalaaba. Waxaan leenahay dowladda arrimaha waa inay si deg dega uga soo jawaabto, waxqabadna waa looga fadhiyaa. Waxaa kale aan ku darayaa bulshada deegaamada kasoo jeeda, qolqol iyo qorbajoogba, in aad wixii idinka saaran deegaanka inaad ka qabataan, usoo gurmataan dadkiina ood wax qabataan. Bulshadu markay wax qabsato ayay dowladduna ugu dartaa wixii karaankeeda.
Waxaa la yidhahaa Hadhwanaag. Hadhwanaagina waxay ka mid tahay tuulooyinka ugu qadiimisan unba ugu daaweyn dalkan Jamhuuriyadda Somaliland in iminka joogno. Sida ay uqaashu sheegtay, umusha taa ilmaha yare naqan ee iminka halkaasi aad arkaysiin ayaa ugu dambaysay, waa kii afraad. Waxa weeyi dowladda Somaliland la yidhaha maalinta ay cod doonayso waa la arkaa tiyoo rooraysa oo u baahan ballanqaadana way bixisaa. Dee halkani waa Hadhwanaag. Doorashadii ugu dambaysay haddaan isyeer dul taago halkan, raggii aan isogeynow ee weliba xukuumadda maanta haystow, dee wafdigii anigu aan la socday ee xildhibaankaa waan ogeyn habeenkii dee guriga sidii loogu soo dhacay, dadaalkii xagguu maray, orodkii xagguu maray. Halkani dee dadkii idiin halgamayay weeyi kuwaa maanta ee iniga codka idin siiyey ee annaga nacaymadiyey, waa kuwaa maanta u dhimanaya dhiig la'aanta, daryeel la'aanta. Saaka anigoo lugaynaya waxaa soo maray ceelka ay ka cabto tuuladu, daayeerka iyo dadkaa wada cabbayey. Caafimaad xaguu ka imanayaa markaa? Umushoodii xagee ka imanaysaa markaa? Dee waa dumarkaa ku maamaaha ilowsha dhowaa waxaya waxaasi maumulbaa. Dee shalay tooliye annaga waataad xabadda nagaga eriyateen aniga xildhibaankeen hogaaminaye, kuwii xaggeed ku ilowday niga naga kiin raacay. Waxa weeyaan taa dawladdaan leehay iyada ilowsha dhawaadaan kaga baxaya. Hal qodobo kale haddaan ku daro, halkan Hadhwanaag dadka u dhashay ee amba dalka gudihiisa jooga amba dibaddiisa jooga, waxa weeyaan cidina uma maqna, ceello uma qodna. Dee dalkiinnii waad arkaysaan, wuu idiin baahan yahay. Dumarkiinnii waa idin arkasoo dhakhtar la'aan, maxay ahayday, caafimaad la'aan. Halkaasaa waa dee arkaysaanba ilmihii yaraa ugu dambeeyey wey, waa tii afraad.
Wanaag ka mida waxaan halkan ka caddaynayaa in beeshu ay u baahan tahay kow dhakhtar. Gobol dhacay iyo waabaryaba haweenku ay umusha ugu dhintaan dhakhtar la'aan. Ta labaad, waxaan ka codsanayaa hay-adaha caalamiga ah iyo madaxweyne ku-xigeenka in si degdega beelaha hareerahayada waa laga wada dhisay, in annaguna si degdega wax lanoogu qabto, annagoo ah dadka codbixinta dawladda aad iyo aad ugu qiimo badan.
Isagoo sida uu duqa inoo sheegay ay tahay oo ay aanay jirin wax daryeel caafimaada, oo hadday umul tahay iyo haddii ay cid kastoo dee hagaraha waa loo siman yahay, cid dhibaato kastoo timaado wax caafimaad xaggiisa aanan haba yaraatee aanaan lahayn, oo dadka intiisa badan ay ka qof madaxu xanuunan ha ahaatee wixii la isticmaalaa dawo bilaa shaybaadha ay tahay wixii la isticmaalaa. Waa loo baahan yahay beeshu wax ay u baahan tahay, waa sida uu duqu u sheegay. Ugu dambayn shan Rabadaan ee iminka inaga dhammaatay gudaheega ayaa umusha u dhimatay dhiig la'aan, dhakhtar la'aan, wax ka qabad la'aan ay u dhimatay. Maalin kastana ay taagan tahay. Ciddii kasta, haddii hay-adda caadaha caalamigaa tahay, hadday dawladda tahay, ciddii wax ka qaban karta waa wax aan uga baahannahay, aan kana codsanayn. Wixii annaka nagala gudban ee tallaabana waxaan gacan ku siinayno weeyaan. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmat.
Soo hooseysa ee gudaha Hadhwanaagee, tuulada Hadhwanaag ayaanu nahay. Walaalaha iyaga noo halgamaya waxaan ka codsanaynaa dhakhtar caafimaad oo umusha iyo xanuunada iyo ciyaalada shubanka iyo nagaga dhacayaan xanuunada nu hoostagno ina lanoo dhiso ayaanu ka codsanaynaa.
Madaxweyne, dawo caafimaad cid sida ma helo. Caafimaad darro ayay haweenka iyaga umusha ku dhintaan, ciyaalada iyada dhiig darrada ku dhacda ay ku dhintaan. Intaan u sii sidno Boorame iyo Hargeysa, umusha tafool qaada iyo tafoolanaysa iyo qofkana dhiig darradu ku dhacdo, qofka weyn ee waayeelka ah ee caafimaad darradu ku dhacdo, intaan Boorame iyo Hargeysa u sii sidno dhexda inta badan ku wada baktiyaan. Intii ka hadhay waad arkaysid in lagu hayo garoonka ilaa ay hooyooyinkood madheertii isku go'een. Waxa weeye iminka la joogo waxaan ka doonaynaa, ka codsanaynaa walaalaha iyaga noo halgamaya iyo madaxweynaha iyo inta aanu adeegsanayna inay dawo caafimaad oo deg dega nooga
Koomaanu geli gaadhanaa kolkaanu ilmaha yar aragno bilaa nafaqada heerkii u dambeeyey jooga. Waxa weeyaan hooyada caafimaad darro heerkii u dambeysay jooga, nafaqa la'aan heerkii u dambeysay joogta. Waxa weeyaan madaxweynaha xaq baanu ku leenahay, xaqiisaanu ka rabnaa. Madaxweyne ku-xigeenka xaqi aan ku lahayn baan ka rabnaa. Wasaaradda caafimaadka xaqi aan ku lahayn baan ka rabnaa. Waxa weeji sidaa odayaashu idiin sheegeen been maaha, cunug waa kaa cidla la taagan yahay, haadku waxaa habeenka duuliyey buqaabaadu waa run, way jirtaa. Waxa weeye laba cod baa halkan kaga ridnoo hore maanta ka hor annagu dee ma garanaysaa kamaanaan hadal hawshaa. Waxaan leenahay qofkii codka laga doonayey wakaa dhimashada amba dhintay, inta aan dhiig fuuqbax u dhimatay amba dhiigbax u dhimatay lama soo koobi karayo, waxaan kusoo koobi karna maaha. Waxaa jira nadaafad la'aan baa jirtay adna aan maaragtay dooxyadu dee maaragtay daafadda 5ta bilood amba 6da bilood jiraalka marka la cabo, maaragtay ceelashaa dee laga cabayo aan ma garanaysa aanan nadiifayn oo nadaafad darro ay jirto. Waxa weeyaan markaa imika waxaan isku geynaa hawshani malaha degmadan waaba kor uhay. Waxaan leenahay si degdeg ah hooyada nafaqa darrada u dhimanaysa, ilmaha yara 10ka sano ka hooseeya iyo hooyada 45ka sano ka sokaysa fuuqbaxa iyo dhiigdarrada u dhimanaysa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaa si degdeg inay wax uga qabtaan, in goob caafimaad lanoo sameeyo, cid xirfad caafimaad lahoo ka shaqaysa oo hooyada umusha u shaqaysa ayaan rabnaa. Waxa weeye warkayagu waa intaa, waan salaamaynaa. Waxa weeyaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Fuuqbax u dhimatay amba dhiigbax u dhimatay lama soo koobi karayo, waxaan kusoo koobi karna maaha.
Waxaa la idhahaa Yuusuf Maxamed Caataye, waxaan ka mid nahay gobolka Awdal, gaar ahaana degmada Baki, tuulada Hadhwanaag, Kalabaydhka, Xamarta. Waddankaasi male caafimaad. Waxaana ugu darani waxaa la cunaya caafimaad baa ka horreeya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici geedkaasuu nagu yimiday koon cidina dhex marayn, cidinaga celinayn, oonu gaadh lahayn. Maantana looma tegayo, gaadh buu leeyahay. Wixii hau naga doonayuu naga helay. Annaguna maanta waxaan ka doonaynaa caafimaad. Waad aragteen dumarkii ku umulay halkaasi dhiiglaan u dhintay, ilmoogiiba halkaa kaga hadhay, iyadna way dhimatay. Mid uun maaha, dhowr shan dumara, lix dumara nagaga dhintay. Madaxweyne ku-xigeenka intaa baan ka codsanaynaa. Tuulooyinkaa hareeraha naga xigna.
Sanadkan 2020-kan ku jiro waa afar umula iyaa ku dhintay dhiigbax iyo dhiigla'aan. Waxaa ka mid kuwa bararay baa jiro sidan iminka bararsan oo buka. Dawadu halkan nagu qabsato qofka xibadda kinigaraaca u yar dee Gebile iyo Boorama noogama sokayso. Umushu yoom walba dhexdaabay haddii baabuur la saarana ku dhimataa, haddii inta baabuur loo doodoonayana reerka dhexdiisa ku dhimata. Afar baa sanadka 2020-kan ku jiro iyaa ku dhintay dhiigbax, amba dhiig la'aan bay u dhintaan amba dhiigbax. Qof dhaawacmo oo kufa dhiig joojin dhiiggaa lagu qabto lagama helo goobaha. Waxaa ka mid ah Hadhwanaag oo tuuladan joognaa, Kalabaydh, Edegan, waddankaa Awnuur, intaasoo gooboodba qaylo Gebile iyo Boorama wax uga sokeeya ma hayaan. Maanta madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsanaynaa inuu noo suuro geliyo goobtaa caafimaad, waayo baahiyaha kale waxaa ka darraaday caafimaad la'aantaa. Ilmo yari hadduu shuban bilaabo oo aarista waxaan ugu doonnaa dee Gebile iyo Boorama, labadaa goobood baan ugu doonnaa. Wuu ka sii dhintaa ilmuhu inta loo soo sido iyuu ka sii dhintaa. Intaa waxaan ka codsanaynaa inuu noo suuro geliyo aan ka codsanaynaa. Sidii yoomkii kursiga iminka uu ku fadhiyo aan ugu codaynaynay tuulada Hadhwanaagu noogu yimid, dee waan wada tashan. Maantana dee halkaa uu joogaa gaadh baa yuu yeeshay, kursigu fuulay, isagaan ka sugayna dee inuu dib u soo xasuusto waxyaabihii aan ku ballannay iyo sidii qaabkaan ugu codayn. Yoomkiibuu ku dhammaystiray baan leenahay madaxweynuhu.
Yoomkiibuu madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici daymo dambe yoomkiibu ku dhammaystiran leh, ha ka bedelaan leeyahay oo dadkiisaa dhimanaya yoom walba ee dhiig la'aan iyo dhiigbax u dhimanaya. Qaar baa bararay oo iminka aan qaylo doonayo loo geeyo Boorami iyo Gebil. Yoom walba sidaasaa dhacda. Xubinta noogu daranayn maanta xubno badan isma ag dhigayno, xubinta noogu daranayn ka codsanayna inuu noo suurogeliyo waa intaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, wararka deegaanada gobolkaasi Awdal ee magaalada Boorama.